Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulkaasi. Wariyaheena Maxamed Iidow Shariif ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaano iyo wasiiro. Kadib soo dhaweyntiisa waxa uu xafiiska xukunkula qaatay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada maamulka. Inta uu ku maqnaa safarada shaqo waxaa xafiiska kusimo u ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wuxuuna uga warbixiyey inta uu maqnaa sida ay xaalada deegaanka ahayd.
Mudan madaxweyne, sharaf waxaa inoo ah inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo adigii wafdigaagii oo muddo maalmaha ka maqnaa magaalada, safaro shaqo iyo cibaado intaba isugu jira ku maqnaa. Soo dhawaada mar labaad. Waan dareensannahay safar dheer inaad soo gasheen, daal badan oo idinka muuqdo. Marka insha Allah wixii warbixin guud ah oo dhanka shaqada ku saabsan, insha Allah markaad nasataan baan kala qaadan doonaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyntii ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoona ka hadlay dilalka micno darada ee dhowaanahan ka dhacayay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isagoona wacad ku maray in la dili doono askari walba oo qof shacaba dil u geysta.
Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la-aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana oggolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka oggolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari oo boliis wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay-adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go-aan adag hadduu Ilaahay.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.